بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أهز الكافر الجاني.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
فهو عجبا لمن ربيت طفلا ألقمه بأطراف البنان أعلمه الرماية كل يوم فلما استد ساعده رماني وكم علمته نظم القوافي فلما قال قافية هجاني. Wuxuu yidhi maalin walba wiil yar buu ka dhigayaa, yani ninka ardayga ahaa oo uu soo barbaariyo shiishka iyo sida wax loo gano uu bari jiray. Wuxuu yidhi maalin walba waxaan baraa buu yidhi alrimaayata shiishka iyo sida wax loo gano. Falama wuxuu yidhi fahuwa cajaban liman rabaytu tiflan, waxaa la yaab leh nin anigu aan soo barbaariyey, ulaqimuhu biatraafi albanaani, oo gacmahayga farahooda aan afka wax ugu gelin jiray, yani anigu aan wax bari jiray buu ka wada. Ucallimuhu rimaayata kulla yawmin, maalin walba sida wax loo shiishay wax loo ganaan baraagu. Falama stadda saaciduhu ramaani, markii shiishkii u hagaagay waxoogaa isugu toostay anigii igu ganay. Wa kam callamtuhu nadma alqawaafi falamaa qaala qaafiyatan hajaani, imisaan baray buuhi sida tixda gabayga loo tiriyo, afareedii u horraysay markuu isku soo tiriyena anuu igu tijaabiyey.
Wuxuu odhanayaa radia allahu canhu wa canhum ajmaciin, wuxuu leeyahay: man kana mustanan falyastana biman qad maat, ulaa'ika asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, kanuu khayra hadihi alumma, abaraha quluuban waacmaqaha cilman waaqalaha takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi waliiqaamati diinih, facrifuu lahum qadrahum واتبعوا من آثارهم ما استطعتم فإنهم كانوا والله على الهدى المستقيم، أو كما قال رضي الله عنه. Wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka ah, asagoo ka warramaya saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo noloshoodu siday ahayd, wuxuu yidhi: man kaana mustanan falyastana biman qad maat. Qofkii raba inuu cid ku dayado Ku daydo saxaabadii ridwaanullahi calayhim, kuwii dhintay. Waxa uu ka wadaa saxaabadii, asxaabu rasuulillah. Wuxuu yidhi kuwa ha ku daydo, waddadoodii ha qaato, sidoodii ha u fekero, sidoodii ha u noolaado, sidoodii ha u hadlo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxay ahaayeen qowmun ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyihi. Waxay ahaayeen dad, waxay ahaayeen qowmun ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyihi. Waxay ahaayeen dad Allah jala wacala
Oo muxajabaa oo qurux leh oo diin leh inuu guursado. Gabar walbana sidaasoo kaleeto waxay doonaysaa wiil wanaagsan oo diin leh oo jaamici oo high school dhameeyo, college ka baxay oo maal leh oo yacni qof walba qof wanaagsan inuu guursado rabo, iyadoo labadooduba ay isku mid yihiin oo mid walba ay isu dhihi doonto. Yaa waxaan usoo qabtay dhallinyarada wiil hore oo tilmaantay gabadhu guursan lahaa. Inaan ku luuqeeyo ma rabo oo maaragtay codkaygaa wanaagsaneyn. Marka wuxuu yidhi salku ka uu kamaabiyo wiilkaasoo tilmaamayna gabadhu guursan lahaa, reerna waa sawjadii wacan. Salku ka uu kamaa, reerna waa sawjadii wacan buui. Sartaas lama dhiseen goor horoo seeska loo dhigay. Mid salaada eebiya waqtiga ila sujuudaysa, sidaa yeel markaan dhaho midii suuragelinaysa, si xun midaan u dheeraaninoo saayidna u gaaban. Safarkii hore waataan ku darnay inaysan noqonin mid aan raaci karin, ma garanaysaa, tareelaha baalka muxuu ahaa, basaskaba aan raaci karaynin, dhulka mid ku dheganna ma aha. Marka wuxuu yidhi si xun mid aan u dheeraaninoo saayidna u gaaban, caddaan siliya tii aan ahaan madowna u socmin, ayadoo sunnada baratay iyo caqiidada suuban, suuradaha Qur-aanka iyo cilmiga saami laga siiyey, allow adigu ii sahal midaan ku su'aalanaya bi. Hadda gabadhiina sidoo kaleeto ayaduna leedahay, waxay leedahay mid salaada eebiyo waqtiga ila sujuuda, ayaduna sidoo kale ku ducaysanaysa. Sidaan yeel markuu dhaho midkii ila samaynayo, wuu la samaynayo, shaqadii wuu la qabanayo, maxaa yeelay waa inuu hilbagaraya isagu. Laakiin kii hore muxuu yidhi? Sidaan yeel markaan dhaho midii suuragelinaysa, wuxuu ku xisaabtamayay baadiyaheenni. Laakiin hadda gabdhaha halkaan jooga waxay leeyihiin sidaan yeel markuu dhaho midkii ila samaynaya, isaguna aan iska tegayni, aniga amri siinay bas. Diinteena lafteeda taasay qabtaa. Nabigana sal Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi kaana fii mihnati ehlihi, ehelkiisa shaqada guriga ayuu wax ka qaban jiray ilaa markii uu maqlay aadaanka wax kasta wuu
Qaldaman keenayo asal inaysan waalidka la tashan oo wax ay qabsadaan ay imaanayso oo waalidka wax badan uu tala ka siin lahaa. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi baa raacay jihaad iska dalabi buu u raacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waalidkaa ma nool yahay?" Haa buu yidhi. "Ordayo ku jihaad," buu yidhi, "aad oo baarinimo samee." Nin baa raacay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Xaaskayga xajkay aaday, annaga waxaan rabaa inaan ku raaco." Muxrim la'aan inay haween iska safarto ay tagto, Nabigu calayhi salaatu uu ka soo celiyo, raac buu yidhi haweenka. Marka culimmadu in ay saxaan maskaxdu bays iyo waxay u tahay inuu qofku maskaxdiisa ay usoo noqoto, akhtaa badanna ay ka saxanto. Marka waxaan dhalinyaradu ku waanin lahaa in badan inaysan dhicin inuu wax badan ku degdego, iyadoo ay imaan karto xadiiskii hadalkii Cabdullahi ibni Cumar reer Ciraaq uu ku yidhi oo kale inaysan noqon iyagoo soo
Sunnadiisana uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u baro. Ayib, idan waxaan ka hadalnay naftu inay khasaa'is leedahay, khasaa'istaana uu sharcigu siduu ula dhaqmad yahay, ama inuu taxun kaa bedelo tu wanaagsan ku geliyo, ama tii wanaagsanayd uu ku ilaaliyo. Hadda aan usoo dhaadhacno xikmadaha ku jira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharcigiisa waxyaabaha qaarkood uu kala fadilay, cibaadooyinka uu kala fadilay, cibaadadii naftigeeda qaybaheeda uu kala fadilay. Midda koobaad, waxaan ka hadalnay khasaa'ista nafta ama sifaadkeedu inuu ka mid yahay inay jeceshahay alculuw waalkamaal, inay kor isu qaado, inay waxay haysato wax kusii darto. Midda koowaad waxaa
من ثنيات